Kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartanka ee kooxaha heerka saddexaad ama 0-0 waxaa loo yaqaano ee kooxaha ka dhisan caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo sanadkii labaad oo xidhiidha si rasmiya loogu qabtay ee gegida Stadium Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay ee kor kooxood oo ka tirsan naadiyada heerka saddexaad ee caasimada Hargeysa. Galabtana waxaa kooxdii ku guulaysatay oo noqotay ee kooxda ku ciyaarta magaca Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland si rasmiya lagu guddoonsiiyey halkan ee koobkii ay ku guulaysatay. Waxaana ee kooxda Komishinka Maamul Wanaaggu sanadkan ay ka mid noqon doontaa kooxaha usoo gudbay wareeggaasi xiga ee loo yaqaano 0B. Waxaa kale oo kooxdaasi soo raacday ee kooxda kale ee ku ciyaarta magaca hay-adda quality controlka ama hay-adda dhowrista tayada oo noqotay. Labadaasi kooxood sanadkan waxay daawadayaal noqdeen labada kooxood ee kasoo gudbay wareegga sida una soo gudbay ee wareegga labaad ee loo yaqaano B-da. Waxaana galabta garoonka Hargeysa Stadium ku sugnaa mas-uuliyiin ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda Komishinka Maamul Wanaagga iyo madaxda ugu sarsareysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waana sanadkii labaad oo xidhiidha, daawadayaal, oo si rasmiya loogu qabto gegida Hargeysa Stadium ee kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad oo si xidhiidha loogu qabto. Waxaana maalmaha soo socda ay ka mid tahay maalinta beri lasoo gabagabayn doonaa ee kooxaha heerka labaad oo ay ku guulaysatay sanadkan ee kooxda ku ciyaarta magaca hay'adda duulista iyo madaarada. Waxaana kaalinta labaad ee soo gashay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaana labadaasi kooxood, daawadayaal, ee sanadkani si rasmiya uga mid noqon doonaan kooxaha heerka koowaad, iyadoo ay laba kooxoodna kasoo dhaadhici doonaan wareegga heerka koowaad ee loo yaqaano ee 0A-da.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye naadiga maamul wanaagga, runtii in aynu wada hambaliyeyno. Halkan waxaynu ku guddoonsiinay horyaalkii heerka saddexaad. In badan baynu nidhi waa maamul wanaag, laakiin maanta waxaynu odhan karnaa waa ciyaar wanaag. Mar hadday koobkii qaadeen, maanta waa naadiga ciyaar wanaagga heerka saddexaad. Runtii riyadoodii dhallinyaradan qaar badan oo heerka saddexaad ka ciyaaraya waqti dheer inay maalin maalmaha ka mid a heerka labaad u gudbaan, riyadaana ay kasii gudbaan oo heerka koowaad u gudbaan ayuu hadafkoodu ahaa. Mid ka mid a ayay maanta gaadheen. Ka xidhiir ahaan waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa runtii qaranka oo dhan, waa guul qaranka usoo hoyatay. Waxaynu u hambalyeynaynaa, horaynu u niri ciyaaraheennu waxay ka turjumayaan calankeenna. Loogada xidhiirka kubadda cagtu waa loogada calanka. Hadba quruxda ciyaaruhu sida ay u ekaadaan ayuu dalkuna u ekaanayaa. Maanta ubaxanaa dabaaldegaya, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa soo ilaaday wareegii naadiyada ee heerka saddexaad, kooxaha heerka saddexaad, oo runtii ay ku guuleystay Komishinka Maamulwanaagga kooxdii ku ciyaaraysay. Aad baan ugu faraxsannahay, una bogaadinaynaa, una dhiirigelinaynaa. Runtii ciyaartu waa barcad iyo barmadow, waana nasiib. Waxa weeyaan kooxduna dadaal badan bay muujisay. Annaguna ka komishin maamul wanaag ahaan waxaa naga go-an waxa weeyaan dhalinyarta iyo maamul ahaan iyo akhlaaq ahaanba inaanu kala shaqayno wixii baahidooda aan barbar istaagno. Waxaanu rajeynaa insha Allah, maadaama heerkii kooxaha heerka labaad u gudbeen, ilaa ay heerka koobaad u gudbeen, insha Allah bismillahi kariim inaan barbar taagnaano. Guud ahaan dhalinyartana waxaan ku boorinayna, ku bogaadinaynaa waxa weeyaan inay isdhexgalka iyo kubadda ay abuuraan walaalnimo, isjacayl. Marka laga tago jismiga iyo caqliyan sida uu ugu baahan yahay sportsku, haddana in muhiimadda koowaad ee sportska iyo ciyaaraha laga leeyahay tahay inay dhalinyartu isku duubnaadaan, isla dhex galaan, ay walaaloobaan, isku duruuf ahaadaan, wax wadaagaan. Waxaana muhiim inay akhlaaqiyaadkoogana ku dadaalaan, Alla kacabsigana ku dadaalaan. Aad baan kooxdana ugu faraxsanahay, insha Allah waananu barbar taagnaana ilaa ay heerka.